Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol iyo mar labaad life. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War Muusow, Muusow, war ciidankii mee, war ciidankii mee, Muusow, ciidankii mee, war Isaaqow, war ciidankii mee, ciidankii mee. Waad aragtaane, maxaad sugaysaan? Tantaa u tabaridiiday, tantaa dantaa u been sheegtay. Alla daney, alla daney adagaa, alla dani adagaa, alla dani adagaa, dan dani kaa adag, dani waa seeto. Sheergareeya, sheergareeya, aad u sheergareeya. Muusow, Muusow, war Miisow, ciidankii mee, jamhuuriyaddii meeday yaa. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Xaalku faruhu ka baxay, maalinba maalinta ka dambaysa jamhuuriyaddii way sii libdhanaysaa, way sii qarsoomaysaa. Maanta iyo maalin kale, maanta iyo hanada history, maanta, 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 maanta. Sheergaree barnaamijka, aad u sheergaree, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada. War Muusow, war Muusow, war Muusow, ciidankii mee, war Ciisow, ciidankii mee, war Muusow, ciidankii fasax, ciidanka fasax. Maxaan fasaxnaade? Maxaan fasaxnaade? Waxaan fasaxna mahayne, waa la waayey wax la fasaxo, waa la waayey. Bum bum bum, way qarxatay. Eber waa eber, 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 eber. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Dowladdii federaalka Soomaaliya oo ku soo biirtay huwanta. Huwan, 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 hadday huwan tahay, hadda saacaddan aan joogno ayay huwan tahay. Aaway idoorkii meelaha ka baqbaqlaynay? Aaway idoorkii lahaa gara waan qabsanaynaa? Aaway idoorkii baqbaq baq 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 baq? Aaway idoorkii maxaabiistooda iyo meydkeeda soo daanan waay? Wax ka dhaha dee, war wax ka dhaha. Maanta maxaad ku fadhidaa? Xaar. Maanta maxaad ku fadhidaa? Musqul. Maanta maxaad lugaha kula jirtaa? Cab iyo ceedh. Maxaad lugaha kula jirtaa maanta inaad waxba qabsan kari weyd? Meeshan waa Laascaanood, dowladdii federaalkaa soo degtay. Haddaba markaad adiga shilin kaysato, aa laba shilin lagugu dari karaa. Markaad adigu wax iska dhigto, aa wax lagaa dhigi karaa. Dhallinyaradii reer Laascaanood waxaad keenteen oo guushiinni gaartay kuwii shalay idinka aamusnaa ee aan idinsoo hadal qaadi jirin, ee aydaan waxba ka ahayn, ee aad agtooda Somaliland ka ahaydeen, maanta inay Laascaanood aad ku soo dhowayseen, inaad Laascaanood ku soo dhowayseen. Aniga runtaan ka hadlaya, xaqiiqadan sheegaya. Nimankaan aad u jeeddaan, ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi wuu xanuunsaday, sariir buu muddo saarnaa. Maalintii dambe uu yidhi saca ha la bireeyo. Abtigiisaa u imaan waaye moogta, saca ha la bireeyu. Sac buu xoola ka lahaa, saca ha la bireeyo. Sicii baa baraq lagu siiyey. Markaasaa abtigay ha loo sheeguu yidhi inaan sicii bireeyey. Abtigii baa loo geeyo, war wiilkii waa xanuunsaday, sacna waa bireeyey. Xamaamtiisuu soo qaatay. Markaasuu wuxuu u yimid wiilkii, abti bal warran, see tahay xaaladdaada, naq naq naq. Markaasuu wuxuu ku yidhi, abtiyow, heennow heennow kuma keenine, ma saca heenka la gooyiyo hilbaha ayaa ku wadaa. Abtow, heennow heennow kuma keenine, saca heenka la gooyiyo ma hilbaha ku wadaa. Dowladda federaalka Soomaaliya Sooliya Sanaag jacayl ma keenin ee ma hilbaha, hilbahaa wada, haa, hilbahaa wada, hilbahaa wada. Isxoraynta reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa wada. Shalay waa jireen, baarlamaankay ku jireen, daraad waa ku jireen, wasiirray ahaayeen, tii hore waa ku jireen, ganacsaday ahaayeen, wax walba way ahaayeen. Welina Laascaanood meelay ku taallo ma aqoonin. Maanta markii Laascaanood la xoreeyey Ayay soo wada hoobatay, soo degay, soo degay, dowladdii federaalka ay soo degay ee ka dhacday. Waa xaqiiqa moogta, runta iyo xaqiiqaday fadhidaa. Maanta waxay maraysaa in Laascaanood laysugu habar wacdo. Sheekadu maxay waraysaa? Shalay shib, maantana shilin. Shalay shib, maantana shilin. Shalay waa ka aamusnaydeen, waa la matelaa Cabdi Buca, waxaa matala Somaliland, Hargeysaa matasha. Maanta maxaa taagan tahay? Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan rabaa marka reer Laascaanoodow inaad camal weyddiisaan kuwa maanta idin yimid. Heenow heenow ma keenin, saca heenka la gooyiyo hiblahaa wada. Inaad weyddiisaan inay ku dhawaaqaan Khaatumo State of Soomaaliya. Qof walba oo diyaarad ka soo laalacsada oo Laascaanood ku soo dega ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn yimaada waa inuu qiraa ama uu yidhaahdaa Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State. Waa inuu afkiisa soo mariyaa. Waa runtii xaqiiqada ka hadlaynaa mugta. War maanta Muuse waxba kaama qaadi karo, annagaa laqnay. War maanta Muuse kulama hadli karo, oog ma soo dhaafi karo iyo Burco. Kuwaan waxaan u sheegaa marka, ama diyaarad soo raac ama taraag soo raac ama soo buub, haddaad Laascaanood timaaddo waa inaad qirtaa Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State of Soomaaliya. Waa inay afkaaga ka timaado. Maxaa lagaa faa'iida? Maxaa lagaa helaa? Waa in danta lagaa gaaro. Laascaanood aad ku timid waa in lagaa gaaro. Wa Muuse waxaan leeyahay, Muuse, Garowa aad qabsatay iska daayay, Burcaa loo yaabaa, Burco ayaa loo yaabaa. Sababtu waxay tahay, adeero, tabar uma heshid. Faan booto dhakhdhakh waa qabsanaynaa, dib baan u qabsanaynaa, Garow waan soo taabaynaa. Maxay maraysaa? Waar way federaalowday. Ha, anigu beenta ma sheegaba, sideedaba kuma riyoodo. Isma I don't cheat myself. Meeshaan way federaalowday. Khaatumo State of Soomaaliya ayaa dhalatay. Adigu ama ka nax ama ku farax, aday ku taallaa. Laakiin xaqiiqada iyo runtu waxay tahay maanta Khaatumo State of Soomaaliya waa inaad afkaaga ka qirtaa, haddaad xildhibaan tahay, haddaad senatoor tahay, haddaad ganacsado tahay, haddaad wasiir tahay, whatever you are. Markaad Laascaano timaado, you have to say Khaatumo State of Somalia. Kelmad kale haddii lagaa maqlo, dhagax baa lagugu dilaya. Wallahi meeshaa dhagax baa ka shaqeeya, dhagax baa laisku baxshaa. Dhagaxaa kaara lagu qabsaday, dhagaxaa taangi lagu qabsaday, dhagaxaa beeba lagu qabsaday, dhagaxaa indhaha laysaga ridaa. Aniga runtaa kuu sheegaa. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, fariintaa gaar, share garee barnaamijka, share garee, war share garee, share garee, waryaa, share-ta ku dhufo, like-ta ku dhufso, meel dheer gaarsii. Reer Gada waxaan leeyahay, tanaa idiin taalla, tan ayaa idiin taalla. Markaad wax keensataan ayaa laydin ogolaanayaa, markaad dhagax ku dagaalantaan ayaa laydin ogolaanayaa, markaad idinku midowdaan ayaa laydin ogolaanaya. Maanta inay Kenya idin xasuuqdo oo ay idin baabi'iso dowlad la'aantaa keentay. Laakiin haddaad indhaha wax ka bari lahaydeen oo sida kuwan sidii duqsigii ay idinkugu imaan lahaayeen meeshiinna, waxbaad noqon lahaydeen, waa laydin qiri lahaa, waa laydin aqoonsan lahaa. Shantaadu nimayse kaa reebin, sharci kaama reebo. Soomaali shantaa kala reebta, shantaadaad wax ku noqotaa. Reer Gada waxaan leeyahay, war soo baxa, bannaanka kaalaya, dagaalama, dalkiina iyo dadkiina u dagaalama. Horta idinku midooba. Idinku haddaa midowdaan, you have the powers to control all over the country. Laakiin adigu haddaad powerless iska dhigto oo aad dhagaxa iska dhigto oo aad gacmo laba noqoto oo aad tiraahda amaa laygaga daraa, gacmahana aad laabato, laguu soo heenaabi maayo, meeshanaaw lagugu imaan maayo. Muuse waxaan leeyahay, maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka beddeli kartaa? War ka naxow nafta. Waa baryo kuma imaan raggan, faataxana kuma iman, in la soo baryeyna kuma iman. Wax la keensaday oo xinjiro iyo dhiig lagu keenay ayay ku yimaadeen iyagoo suud wata. Shalay shib, maantana shilin. Shalay shib, maantana shilin. Suular bay soo xidheen saaka. Maxay rabaan? Inay isku sawiraan. Maxay rabaan? Inay ka mid noqdaan dowladda ka dhalatay ee maamul goboleedka ka dhashay Khaatumo State ayay rabaan inay ka mid noqdaan. Dhiig kama daadan, xinjiri kama dhicin, waxba dhulka kama yaalaan. Laakiin maxay soo dooneen? Waxay soo doonteen oo keliya waa la xoreeyey. Yaa xoreeyey? Wiil iyo gabadh 18 jira. Markaasaa odayaashii soo hoobteen. Xaqiiqa runtaan anigu ka hadlaa, runtaan ka hadlaa. Muusow, maanta maxaa talaa marka? Maxaad ka beddeli kartaa?
Maxaad qaban kartaa? Maxaad samayn kartaa? Laascaanood oo 7 kilomitir kuu jirta, 7 kilometers only kuu jirta, ayaad waxba ka qaban weyday. Maanta oo ay federaalowday waxba kama bedeli kartid baan ku leeyahay. Soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Jamhuuriyaddii berida weyneyd, bye bye. Soomaaliya meel ka soo cidhiirso, waa iga talo. Isaaqow, sidi sididaada ma ogiye, dhuludhacaaga hubso. Soomaaliya meel ka soo cidhiirso. Haddaad maya tiraahdo, wallaahi waa lagu gumayn, wallaahi waa lagu addoonsan, wallaahi xoolahaa lagugu raacan, wallaahi beerahaa lagugu falan, wallaahi guryahaad ka shaqayn, wallaahi gabdhahaaga waa la qaliimaysan. Anigu warka beenta kama aqaan. Iidoor waxaan leeyahay maanta hadday cagaha isku taagtay Khaatumo State, hadday cagaha isku taagtay. Waa taas jamhuuriyaddii federaalka oo socota. Waa baarlamaan, waa wasiirro, waa xildhibaanno, waa golo sare, waa wasiirro, waa ganacsato. Laascaanood bay ka qadaynaysaa. Maxaa lagu keenay? Lama faataxaysan. Adeero, faataxa igu sii, igu mehri, kama dhicin. Waxaa ka dhacday aakaha dhagax ku qaado ayaa ka dhacday oo lagu hayaa. Isaaqow, maxaad dareemaysaan maanta? What's your conscience? Maxaad aragtaan? Maxaad dareemaysaan? Waar Soomaaliya ka soo mid noqda. Dowladnimadiinna ma aqaane, baashaa waa fashilan. 30 years wixii aad qabsan weyday oo jaanisku soo maray oo Soomaaliya kala maqnayd oo aad qaadan lahayd, maanta oy wada joogto oo ay indhaha ku wada hayso, waxba kama bedeli karto. Al-Shabaabta ugu weyn dalka Soomaaliya, Al-Shabaab ma lala dagaalamaya? Haadhah, Al-Shabaabta ugu weyn dowladda dalka Soomaaliya waa Somaliland. Ha lala dagaalamo. Waa haddii ay maanta Soomaali wax ku soo darsan waayeen, wallaahi waa laydinku nambaraynaya, iyo bilaahi iyo tallaahi, nambarka ugu sarreeya ee Al-Shabaabnimada qaadaysaan. Sababta awaaba tihiinba. Anigu 10 dhowr iyo toban sanaan ku qaylinaya, leeyahay war waa Al-Shabaab, war waa Al-Shabaab. Al-Shabaab haddii lala dagaalamay, waxaa la dagaalamay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, reer SSC baa la dagaalamay, waana ka adkaadeen. Waataa dowladdii maanta dhex mushmushaaxaysa. Meel kaloo Al-Shabaab joogto oo ay dowladdu tegi karta miyaa jira? Aadoo weyn. Maama Saxnuuni, soo dhowow. Maama Saxnuuniye, soo dhowow, soo dhowow. Sheergareeya barnaamijka. Arrinta Gado, Maama Saxnuuniye, saakana waan ka hadlay, haddana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay reer Gadow, waxaad ku midowdaan dhiiggiinna iyo dheecaankiinna iyo xoolihiinna iyo dhulkiinna ku midooba. Afar cadow baa leedihiin, afar. Sidii reer Laascaanood ay afarta u lahaayeen ayaad u leedihiin. Afartiiba maanta reer Laascaanood waa walaalahood. Waa kuwa, waa kuwa, kuwii suurarka watay, waa kuwaas. Ma jeedaan? Soo ma aragtaan? Maxay ku yimaadeen? Shalay shibay ahaayeen, shib. Maantana Laascaanooday joogaan. Bini'aadanku intaasu ku egyahay sidiisaba. Waxaan bini'aadankaa laguu sheegaayo gubigooduba waxay ku egyihiin inaad adigu wax keensato, inaad adigu wax noqoto, inaad adigu wax iska dhigto. Qofna wax kaa dhigmee, qof wax kaa dhigaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaa dhigi kartaa ma jirto. Adaa wax iska dhigi karaa. Markaad adigu wax iska dhigto ayaa wax lagu moodaa, ayaa wax lagaa dhigaa, ayaa lagu qiimaynayaa. Waxaan wada xasuusannaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan Laascaanood arrinteeda u dhuundaloolin, waxna ka qaban jirin, kuna tirin jireen Muuse Shaani iyo Hargeysa. Maanta maxay ku joogaan Laascaanood? Title noocayay ku joogaan? Title waxay ku joogaan maanta Laascaanood inay tahay part of Soomaaliya, oysan dhul goostay iyo dhul la goynaya iyo dhul la goyn kara ahayn ayay ku joogaan. Maxay markhaati ka yihiin oo ay qirayaan? In la baaba'shay oo ay ayagu awal imaan la'aayeen Laascaanood, oo aan milatari xorayn, oo aan cid dowlad xorayn, oo ay shacabkii iska lahaa xoreeyeen ayay qirayaan. Maanta muxuu qirayaa mas'uulka dowladda federaalka ah ka soo tegey ee Laascaanood yimid ee soo booqday? In Laascaanood la isku hallayn karo, amnigeedu sugan yahay, Al-Shabaabtii ku jirtay ee haysatayna laga saaray. Taasay qiraysaa, taasay qiraysaa. Haa, waxay dowladda federaalku maanta qirtay Laascaanood inay Al-Shabaab haysteen, Lagana saaray. Mas-uuliyiintii ugu sarraysay dowladda, golaha shacabka Soomaaliyeed ugu sarsarraysay waa kuwan, wasiiro, ganacsato. Maxay qirayaan? Shalay maxay u imaan waayeen? Al-Shabaabay ka cabsaayeen. Shalay maxay u imaan waayeen? Al-Shabaabta Hargeysa fadhiday ka baqanayeen. Maanta maxay u yimaadeen? No, Al-Shabaab waa laga xoreeyey, waa laga saaray. Afkoodii ku qoreen afkooda. Barnaamijka like-ta saar, share-tana ku qabo. Haddaadan faraxsanayna deg, nacallaa ku dhale. Haddaadan ku faraxsanayn guusha ay gaareen reer Laascaanood, haddaadan ku faraxsanayn deg. Haddaad ku faraxsan tahay, 28 qof aad ugu fiirsanaysaan. Waxaan idinka rabaa min 28 like, comment-igana ku soo hadal, page-kaanna iska soo follow garee. Shacabka Soomaaliyeed baa loogu shaqeeyaa oo loogu adeegaa meeshuu doonaha joogo. Follow-da maxay ku dhibi? Share garee, like-ta saar, ku qabo. Guul Sool iyo Sanaag iyo Caynna soo qor. Guul reer Khaatuma soo qor. Waxaan 9 sannadood raadinay, 9 years wixii aan u qaylinay tanay ahayd. Miyaa soo bariyey? Waa soo karbaashay, waan soo karbaashay oon sii karbaashay. 9 sannadood bay igu qaadatay inaan kuwan keeno Laascaanood, Suudley, Suudley inaan Laascaanood ka soo dejiyo, inta golaha shacabka ka soo kaxeeyo aan Laascaanood ka soo dejiyo. 9 years bay igu qaadatay oon tuso inay Soomaaliya tahay. Ta power of the nation. Wiil wiil dhalay, laandheere laandheere dhalay. Maanta maxaan arkaa? 9 sannadood baan keligay qaylaayay, keligay oo lahaa waar iska kiciya, waar adduunka istusa, waa reer Laascaanoodow. Maanta waad haysaan. Maxaad iga haysaan? War ma iga haysaan golihii shacabka? Horta ciyaarta iga daaya. Golihii shacabka Soomaaliyeed ma iga haysaan? Iga haya dee, iga tiriya, iga tirsada, ha iga tirsada, iga tirsada. Muuse waxaan leeyahay, ninka dhulka kuu gooyey ee dhulka kuu jaray ee dowladdii berida weyneed dhulka ugu dhuftay, anaa kow kaa xaqiiqa. Maanta maxaad ku hadli? Huwan, huwan, war huwan maantay tahay. Shalay huwan ma ahayn, huwan shalay ma ahayn, maantay tahay huwan. Macal dowladdii federaalka ayaa huwan ku ah. Huwan baa la soo weerartay, huwan baa qabsatay. Shalay markaan keligay ahaa, what you think? Keligay alone dacar waa media ka qaylinay. Maanta huwanta waxaan ku soo daray golihii shacabka Soomaaliyeed. Maantay huwan tahay, shalay ma ahayn. Laascaanood shalay waxay ahayd Dhulbahanta iyo walaalihiis, Harti bay ahaayeen, laakiin maantay huwan tahay, maantay isbarkan tahay, maantay ishuwan tahay oo golihii shacabka oo dhan aan wadaa. Waan sidaa. War ma iga haysaan? Iga tiriya, iga tirsada, layga tirsado. Ani waa guulaystay, waa guulaystay. Waxaan ku faanana waan hayaa, laakiin hadda waxaan u soo noqonaa Gedo oon baryahan ka degey. Waan u soo noqonaa iyadana insha Allahu tacaala. Maama Saxnuuniyey, idaacaddii way soo noqotay. Caawa iyo gobolka Gedo ayaynu isugu imaanaynaa. Maantana waan ka hadlay, caawana insha Allahu tacaala waxaanu ka hadlaynaa inaannu xorayno oo aan cadowga afarta ah ee Al-Shabaabta ah ka kor qaadno reer Gedo. Kenya waa Shabaab, Axmed Madoobe waa Shabaab, Xasan Sheekh Maxamuud waa Shabaab. Intaasaan qiraynaa. Sababtaan ku qirayna waxay tahay dhallinyaradii, carruurtii, dhulkii, diintii Islaamka oo la garaacayo, qof ka hadlay ma laha, dawlad ka hadashay ma laha, golo shacab ka hadlay ma laha, aqal saroo ka hadlay ma laha, wasiir ka hadlay ma laha, agaasime ka hadlay ma jiro. Ilaa Axmed Madoobe uu noo sheego madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wiilkiisii tuutahay gashteen, Al-Shabaab bay la dagaalamayaan. Maxaa loo fadhfadhiyaa? Adigu maxaad u fadhidaa? Adigu Axmed Dhuxulaystow maxaad u fadhidaa? Waxaad u fadhidaa edab darro. Waxaad u fadhidaa inaad Al-Shabaab shirka la tahay. Waxaad u fadhidaa inaad Kenya Al-Shabaab la tahay, shirka la tahay. Sababtu waxay tahay dadka la garaacayo waa dadka aad sheegato inaad madaxweyne u tahay, kamana hadashid. Laakiin waxaad ii sheegaysaa Ceelbuur aad tuuta loo gashto oo madaxweynihii u gashto. Adigu tuutaha maa u gashatid oo aad ka hadashid Kenyada garaacaysa, Kenyada garaacaysa dhulka aad adigu sheegato inaad madaxweynaha ka tahay oo aad ulul amriga ka tahay, maa hadashid? Waa adiga ii sheegaya Jacar iyo Bargaane taad adigu maamusho. Tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa leh Axmedow, tiisaba daryeele ayaa wax ku dara. Tan ay Kenya ku soo duushay Oo Kenya ay garaacayso, diyaaradaha ku garaacayso, inaad ka hadashaa kuu ekayd, inaad tuuto u gashataa kuu ekayd, inaad Kenya tiraa stop baa kuu ekayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leeyahay, ha kuu sinaadaan Ceelbuur iyo Gedo, ha kuu soo sinaadaan, oo Gadana ka hadal, oo Kenya la hadal, oo garaacista ka daa. Laakiin anigu waxaan ogahay, madaxweyne, kiilooyinka qaadka ah ee Kenya kaaga yimaada iyo Gedo inay kiilooyinka qaadkaa wax kuu taraan, oo kiilooyinka qaadkaa kuu weyn yihiin, oo kiilooyinka qaadkaa ay wax ku yihiin adiga, oo aysan Gada waxba ku ahayn ayaan qiraya aniga. Sababtoo ah waa ka hadli lahayd Soomaaliyey i taageera, i garab istaaga. Maxaan kugu taageeraa, kugu garab istaagaa? Wuxuu yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Madaxweyne, adigu is soo qaad horta, kabacdi aan ku taageera. Ka hadal waxaa ka socda Gedo, carruurta la garaacayo oo cadowga Kenya garaacayo ka hadal. Aniga Al-Shabaab xabadta ii sheegaysa. Al-Shabaab waa wiil Soomaaliyeed, waa dhirbaaxyeysan karaa, waa qali karaa, waa dey karaa, waa cafi karaa, sida aad haddaba u soo cafinaysaan kuwa Habargidirta ah. Laakiin waxaan kaa rabaa inaad golaha shacabkow, kuwaan suularka gashanow, inaad ka hadashaan Gedo. Meel la xoreeyey lay soo degaysiin idinku, abbihin candhada weyn ka wasa. Meel la xoreeyey unbaad soo degtaanba. Hadda reer Gedo hadday isxoreeyaan oo Axmed Madoobe iyo Kenyaan iska saaraan, waa soo degaysaan. Lugtii la qaadan waa la socotaan idinku, lugtii la qaadan la socotaan ku factiin. Laakiin anigu xaqiiqadu waxay tahay kuwaa suularka gashan diinta lagu islaamo meeshii la xalaaleeyey shilin u doontaan. Shib iyo shilin waxba ugama dhexeeyaan, shib ama shilin. Shalay maahae daraad golaha shacabkay fafadhiyeen, kama hadlin. Laakiin markii Oog la geeyey Muuse Shaani waa kuwan. Oog haddii la geeyey Muuse Shaani waa kuwan. Damiir laawayaal Ilaahay ka furta. Idinkuma faraxsani, idinma jecli, waa laydinla xisaabtamaya. Laakiin you are thank you now, today, for today you are thank you, Mrs. Suud, Mr. Suud, thank you. Waad ku mahadsantihiin maanta, sababtoo ah waxaad ii caddayseen Sool iyo Sanaag iyo Cayn Khaatumo State inay yihiin of Soomaaliya ayaad caddayseen, taasaa qirteen bis. Abaal waxaa la yidhi sideedaba tagoog muruq kala bax, abaalna hooga hayn. Tagoog muruq hooga kala bax, abaalna hooga hayn. Waa reer Laascaanooda, waxba abaal hooga haynina. Kuwaan waa kuwii golaha shacabka iska fadhiyow intii madaafiicdiidu ku socotay. Nin ka hadlay ma aragteen? Nin idiin beerjilaacay maad aragteen? Nin idiin tacsiiyey maad ku aragteen? Waa un kuwii, waa same, waa nimankii un, kuwii unba haddana maanta golaha shacabka Laascaanood idinkugu yimid oo soo booqday. How many months? Waa more than 9 months. Nin quraatoo tacsiinaya miyaad ku aragteen media? Nin quraatoo idin garab taagan miyaad ku aragteen? May. Maanta maxaa keenay? Heenow heenow kuma keenine. Abtiyow, saca heenka la gooyiyo ma hilbahaa ku wada? Ha, hilbaha idin wadaa. Ha, aada weyn abaal la idinkagama hayo. Kom soo dega. Waxaad qiraysaan Khaatumo State of Soomaaliya, waxaad qiraysaan, wax abaaloo la idinkaga hayo ma laha. Aniga midaasaan kuu arkaaba. Sidaadaba ninka maanta mas-uulka ah ee Muqdisho inta ka soo baxa Laascaanood yimaada, waxaanu arkaa tagoog muruq kala bax, libna ha uga hayninba. Waa xaqiiqada mugta runta. 9 months baraha bulshadan saa u taagnayn, nin quraato hadlaya maanaan arag, nin quraato tacsiinaya maanaan arag, nin quraato xabad rasaasa ku deeqay maanaan arag, nin quraato xitaa hadlay maanaan arag. Laakiin today you are in Laascaanood with your suit, with your suit. 9 sano jaakadaas aan wataa ma bedelo, sabab jihaad baan ku jiraa. Laakiin adiga maanta suud qurux badan aad Laascaanood ku timid, meesha kii xoreeyey Og oo fadhiyo oo raamo iyo bus leeyahay, adigana suudaa ku timid. Welcome with your suit. Kaalay, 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 daadah, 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 daadah. Waa idin soo daadahinaya wallahi. Daadah, golaha shacabka, daadah, kaalaya, kaalaya. Naaga naaga dhaleen, naaga naaga dhaleen. Laascaanood baanu tagaynaa, Laascaanood ba.
Gobgobi dhashay hadday idin soo dhoweeyeen, wallaahi waa gobgobi dhashay. Anigu waan idin camal weydiin lahaa saaka haddaan Laascaanood joogi lahaa. Kurfurtu billaahi waan idin camal weydiin lahaa saaka, qiyaamihii baa ka dhici lahaa. Laakiin reer Laascaanood waxay u dhasheen gobonnimaday u dhasheen. No dhasan maata gobonnimaday u dhasheen, waxba idinma weydiin. Daadah daadah daadah. Haa, Muuseba waa iska daadihiyeen, idinkana daadah. Maxaad ku ogolaateen maanta? The power of the nation, midnimadooda, sharaftooda, karaamadooda ayaad ku ogolaatay oo aad ku timid. Maxaa ku timid oo kale ii sheeg. Qori ma wadan, baasuuka ma wadan, taangi maad wadan, diyaaradaa soo raacday, aad soo karaysatay, Laascaanood fataq aad ka soo degtay. You don't know what happened there. You don't know what was happening there. Qaxoontiga ku maqan yihiin weli. You come first. Dadkii magaalada iska lahaa iyagoon magaalada ku soo noqon, Mr. Suud maanta taaganta ceebtaada ka waran maanta. Shalay dee kamaad hadli karinba, sababto alla haystaa tahay, Al-Shabaab baad gelliinu tahay. Laakiin wiilasha iyo gabdhaha yar yar qofna gelliinu maaha. They wake up, they wake up, they kill, they kill, they chase, they chase, they welcoming you now. Kaalay daadah daadah. Guliyo gobonnimaan leeyahay. Reer Laascaanood waa guulaysateen, jihaadkaygii kuma khasaarin, waa guulaysateen. Laakiin reer Gedo caawa iyo wixii ka dambeeya insha Allahu tacaalaa kabahaan idiin soo gashanaya, kabaha si aan idiin xoreeyo. Dhammaantiin soo dhowaada, waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay qoladan suudleyda, heenow heenow idinma keenine, saca heenka la gooyiyo ma hilbaha, hilbaha ayaa idin wada, hilbaha idin wada. Share gareeya, like-ta saara, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Alla maxay meel aan 5 sano ka hor, alla maxay meelaan 5 sano ka hor ka hadlay oon ka sheegay soo fadhiisatay saacaddan oo kale. Haddaa soo fadfadhiisateen. Do you understand? Haddaa soo fadfadhiisateen. Share gareeya, page-kana soo follow gareeya insha Allahu tacaala. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Jihaadka wuu socdaa waana soconaya. Maanta waa guulaysanay, guushii way dhalatay. Reer Laascaanood way federaaloobeen. Muuse Shaani waxaan leeyahay hadday hadda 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 ayay huwan tahay, hadday huwan tahay. Shalay huwan maahayn, laakiin saaka waa huwan, way saaran tahay saaka. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Golaha shacabka maanta waxaad qirteen Khaatumo State of Soomaaliya inay xor tahay, ka xorowday Al-Shabaab. Ma meel Al-Shabaab joogtaa tegi kartaan golaha shacabkow? Maya, meeshaan Al-Shabaab ma joogto, waa imaan kartiin. Yaa ka saaray? Wiil iyo gabadh 18 years oldisa ayaa ka saaray, dhagax kaga saaray oo oog ku xidhay. That's why aad maanta Laascaanood adigu ku joogtaa. You have to know the truth. Runta waa inaad qaadato. Shalay kama hadli karin, rasaas kuma caawin karin, xabad kiniiniya kuma caawin karin, xabad faleebaa kuma caawin karin, waxba kumaad caawin karin. Halkaasaad ka fadhiday. Golaha shacabka waxaa kugu socday mukayf iyo xafiiskaaga saaka, laakiin waxaad qiraysaan Laascaanood in la xoreeyey, laga xoreeyey Shabaab, Sool iyo Sanaag iyo Cayn in laga xoreeyey Shabaab. Muusow, haddaad Garawa qabsan lahayd, Laascaanood saaka qolihii shacabka ayaa jooga, waa part of Soomaaliya. Yaa diidi karaa? Yaa diidi karaa? Sababay Dhulbahantaa sababay. Yaa diidi kara dee? Car, yaa diidi kara saaka Somaliland wax la yidhaahdo saakaan aasay? Wiil wiil dhalay, gaal gaal dhalay iyo aabihiis god ma kugu riday horta? God ma kugu riday? Saaka wax la yidhaahdo Somaliland, Soomaaliya ayaa jirta. Ama ku farax ama ka nax, adigu meeshaad doonta joog, image-kaa doonta hayso, limitkaa doonta joog. Laascaanood waa Soomaaliya, sababtoo ah qolihii shacabka ee Soomaaliya ayaa jooga. Laascaanood waa Khaatumo State of Soomaaliya, qolihii shacabka Soomaaliya jooga, baarlamaankii Soomaaliya, xildhibaanadii Soomaaliya, saa doonta u fahan adiga aad joogaan.
Maxaa yaalla marka? Maxaa hadhay? Nagti wax hadhay ma laha. Taas Soomaaliya. Soomaaliya waa mid. Qof idhihi karta maamul gooni isu taag iyo qabababac iyo qarararac ma jirto. Waa la sababay, waa la sababay. Muusow idaaraw war idaaraw, wax ii sheega dee. Wallahi maanta waa faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu farxadda kale ee gobolka Godo oo midooba igu dar. Ilaahayo waan ku weydiistay, Rabbiyow Raxmaanow. Ilaahu maanta waxaan ku weydiisanayaa, Rabbiyow Raxmaanow, farxaddan farxadda gobolka Gedo igu dar oo ii midee. Rabbiyow ii midee, Gedo ii midee. Ilaahayow, Ilaahayow, waa awoodaa inaad reer Gedo sida reer Laascaanood qalbigooda isku tosho